Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 22-ka bisha afraad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka war xasaasi ah ka soo saartay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Shabaab aasayay oo nolosha lagu qabtay. Maxay tahay sababta garoonka Baraawe looga dhigi waayey laami? Qorme iyo xogo uu baahiyey barnaamijka Galka Baarista iyo weliba beenta ra-iisul wasaare Kheyre oo laga daba tagay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Gudoomiye Mursal oo shaaciyey war ka farxiyey mucaaradka kana nixiyey madaxda Villa Soomaaliya iyo hal aran uu damac kaga jiro Farmaajo uu meesha ka saaray. Xukuumadda federaalka oo soo saartay 24 qodob oo ku socda masaajidada dalka iyo muranka ka taagan in la xiray iyo in kale oo go-aan laga gaaray. Kashifaad Farmaajo oo lagu booriyey inuu saxo hadal uu jeediyey oo dood badan dhaliyey. Mid ka mid a bukaano ku jiray xarun karantiil oo ku tala magaalada Garowe oo geeriyooday iyo qeybaha dambe oo aad ku maqli doontaan Qaramada Midoobay oo shaacisay in adduunka uu kusoo wajahan yahay masiibo kale. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay xubno ka tirsan Shabaab oo miina ay kula qaraxday isgoyska Soos ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir xilli ay la qaraxday waxyaabihii ay aasayeen. Qaraxaas ayaa dhacay habeen hore, waxaana ku dhintay nin Shabaab ka tirsanaa, iyadoo gacanta lagu dhigay laba kale oo qaraxa miinada ku dhaawacmay. War qoraal oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay mid ka mid a raggii qaraxa aasayay inay goobtaasi ku geeriyoodeen, halka sidoo kalena laba dhaawac ah ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa xaqiijisay in mid ka mid ah dhagarqabayaashii aasayay miinadaasi uu ku dhintay isla qaraxaasi, halka laba kalena la qabtay, kuwaas oo dhaawac uu kasoo gaaray falkii ay maleegayeen. Xaaladahan ay miinooyinka ku aasayeen jidadka ay argagixisadu u tahay ololahooda dagaal ay la beegsanayaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kale oo qoraalka lagu yiri maadaama awoodda argagixisada sii daciifayso oo aysan wajihi karin dagaal toos ah oo ay la galaan ciidanka xoogga dalka, ayay macinbadeen habka daciifnimada ee ay jidadka Shabaab shacabka isticmaal ugu aasayeen miinooyin. Guulihii looga adkaaday argagixisada Al-Shabaab ee magaalooyinka muhiimka Janaale, Mubaarag, Awdheegle iyo qaar kale ayaa gaarsiiyey inay falalka noocan ay ku qariyaan jabkooda. Amniyaadka Al-Shabaab ayaa dilal iyo qaraxyo miinooyin ah ka geysta magaalada Muqdisho gudaheeda, iyagoo la beegsada ciidamada ammaanka iyo kuwa AMISOM. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaane. Markana wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta soo saartay go-aano culus oo ka kooban ilaa iyo 24 qodob oo ku socda masaajida ku yaala dalka si looga hortago cudurka faafa ee coronavirus. Qoraalka wasaaradda ayaa waxaa talooyin muhiima loogu soo jeediyey imaamyada masaajida iyo dadka ku tukanaya ama ku cibaadaysanaya. Qodobada ayaa waxaa ugu muhiimsan in masaajida loogu deeqo qalabka lagu baaro heer kulka qandhada qofka, lana baara dadka gelaya, in la badiyo qur-aan akhriska iyo in qofka muslimka uu ku tukan karo gurigiisa marxaladahan lagu jira awgeed. Sidoo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa shaacisay inay xaaraan tahay in qofka qaba cudurka ama isaga shakiya uu tago masaajida lagu tukado ee dadka badan ay isugu yimaadaan. Ugu dambeyntiina wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa amartay in la xiro goobaha weyseqaadka iyo masquulaha ama mas-uuliyada, dadkana ay kasoo weyse qaataan guryahooda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey usoo saartay go-aano adag oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka coronavirus, iyadoo mamnuucday isu imaatinka dadka. Markana xog xasaasi ayaan idinkaga haynaa sababta garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe looga dhigi waayey laami. Maalmo kadib markii 10-kii Maaj 2020-ka xarigga laga jaray, roob xooggan oo ku da-ay ayaa sawiro laga soo qaaday waxay dhaliyeen shaki baaxad leh oo ku saabsan qarashka ku baxay garoonkaasi iyo weliba sida durba uu noqday. Mas-uuliyiinta ku baxday waxay madasha daafurka si furan ugu adkeysteen in lagu maalgeliyey adduun dhan 4.3 milyan oo dollar. Hase ahaatee dadka naqdiyey fikirkaasi waxaa ku adkaatay inay fahmaan, maadaama ay ku doodayaan in lacagtaasi lagu dhisi karay garoon laami ah halka lagu doorbiday madaar jai, walow uu qiil jiro. Barnaamijka Galka Baarista ee ka baxa laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa ka jawaabay qaar ka mid a weydiimihii ka taagnaa oo ku saabsanaa garoonka ay dhismihiisa fadeexadda haraysay magaalada Baraawe. Saraakiil ayuu kasoo xigtay in goobta sawirada laga soo qaaday ee madaarka aysan ahayn dhabaha diyaaradaha ku degaan, wuxuuna ku sheegay qeybta baabuurta la dhigto oo kasoo horjeeda dhabaha. Hase ahaatee wuxuu qiray in tani ay bilow u noqon karto cilado kale oo kasoo ifabaxa, inkastoo shirkad.
Inkastoo shirkadii dhistay ay weli ku sugan tahay magaalada islamarkaana ay diyaar u tahay xalinta mushkiladahaasi. Dagaal joogta. Walow argagixisada laga xoreeyey magaalada Sebtembar 2014-kii, haddana waxay ka mid ahayd caqabadaha lala kulmay intii ay socotay dhismaha garoonka oo la tilmaamay inay qaadatay in ka badan 2 sano. Caqabadahan waxaa ka mid ahaa qaraxyo loo dhigay gaadiidka sahayda u sida dhismaha garoonka, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Sanduuqa xasilinta Soomaaliya oo ay ku jiraan dowlado, ururo iyo hay-ado kale ayaa la xaqiijiyey inuu bixiyey maalgelinta mashruucan. Cabdilaahi Aadan Xasan Balaag, wasiirkii hore ee duulista hawada Koonfur Galbeed oo xilka hayay markii la bilaabayay dhismaha garoonka, ayaa carabka ku adkeeyey inay Al-Shabaab kala kulmeen dagaal joogta. Goobta laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha Baraawe ayaa bartamaha magaalada u jirta qiyaastii 8 kilomitir. Dhib saddexaad ayaa jiraan. Nimankaasi nabadiidka ee Al-Shabaab ayaa dagaal aan kala joogsi lahayn nagu hayay, miinooyin ayay noo dhigayeen meeshaasi, inay caasimad noqon ayay ku dadaaleen, ayuu raaciyey. Talagelin. Qodobada kale ee dooda ka taagan waxaa ka mid ah haddii tartanka shirkadaha dhisaya garoonka laga talagelin lahaa maamulka Koonfur Galbeed iyo in lacagtaasi lagu dhisi karay garoon caalami ah. Aadan Cumar Madoobe, guddoomiyihii degmada Baraawe haddana ah isuduwaha xiriirka degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa ku adkeystay inay goobjoog ahaa tartanka shirkadaha. Bubal Investment Company oo ah shirkad wadani ayaa si furan ugu guuleysatay fulinta mashruuca markii ay la tartantay shirkado kale oo ay ku jiraan qaar ajaaniib iyo kuwo kale oo Soomaaliyeed. Nuur Cali Buuba, maamulaha guud ee Buubaal Investment Company, ayaa si cad meesha uga saaray in maamulka Koonfur Galbeed uu wax door ahi ka qaatay inay kusoo baxaan helitaanka mashruuca dhismahan. Maxaa loo doorbiday Jai? Su-aalaha ku gadaaman mashruucan fadeexadda hareysay ayaa jawaab loo helay. Maxay tahay sababta garoonka Baraawe looga dhigi waayey laami? Maba ogeen, annagoo socona ayaa meesha ugu tagnay, ayuu yidhi intii uu socday waraysi uu siiyey isla barnaamijka Galka Baarista. Sababta laami looga dhigi waayey mar la weydiiyey haddii lacagtaasi lagu dhisi karay garoon laami ah, waxa uu yidhi: "Wax kala go'ay oo qarash ma jirto, kunturaada nala siiyey ayaa ahayd inaan jaay ka dhigno, midka ugu fiican ayaana ka dhignay." Dhowr ilo wareedyo oo kala duwan ayaa u xaqiijiyey Galka Baarista in maalgashadayaasha ay iyagu doorbideen in garoonka jaay laga dhigo, maadaama lacagta ay ahaayeen uusan ku filnayn in laga dhigo laami. Ku talagalkooda, sida ay tibaaxayso xogta la helay, waxa uu ahaa in garoonka ay kusoo degaan diyaaradaha xamuulka iyo kuwa yaryar ee rakaabka qaado. Saraakiil la socotay shaqada garoonka ayaa sheegay in dhismaha garoon laami ay ku bixi karto adduun dhan 9 milyan oo dollar marka lagu daro qarashka agabka loogu soo daabulaya magaalada Muqdisho. Dukumiintiye ayaa muujinaya in shirkadda ilaa iyo haatan la siiyey 3.8 milyan oo dollar oo ka mid ah lacagta loo qoondeeyey mashruuca, mana cadda wakhtiga loo dhammaystiri doono inta kale ee baaqiga ah. Si kastaba, waa markii ugu horreysay oo Baraawe ay taariikhda yeelata garoon diyaaradeed. Hirgelinta mashruucan waxay qayb ka tahay in maamulka Koonfur Galbeed uu usoo wareega caasimadiisa rasmiga ee magaalada Baraawe. Dhinaca kalena, dood xooggan ayaa maalmihii lasoo dhaafi ka taagneyd mashruuca Baxnaano oo lagu gargaaraya dadka danyarta, islamarkaana uu dhowaan furay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muranka ugu xooggan oo baraha bulshada ka taagan ayaa ku saabsan cidda maalgelisay, maadaama Villa Soomaaliya ay sheegatay. Hadalhaynta waxaa soo afjaray Carlos Felipe Jaramillo, madaxa Baanka Adduunka ee Soomaaliya, kaasoo dhinac u tiray isqabqabsiga. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku caddeeyey inay Baanka Adduunka u bixinayo dhammaan lacagta ku baxaysa mashruucaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalka inuu saxo hadalkii uu horey ugu yiri mashruuca. Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay walaaca laga qabay in dib u dhigista furitaanka kala fadhiga baarlamaanka ay horseedo dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya. Saameynta ka dhalatay cudurka COVID-19 oo Soomaaliya gaaray ayaa sababtay in la hakiyo howshii baarlamaanka, taasoo udubdhexaad u ahayd hanaanka doorashada xigta ee dalka. Hase ahaatee, guddoomiye Mursal ayaa ku adkeystay in xal loo heli doono sidii doorashada xilligeeda loo qaban lahaa. Waxaan rabaa in hal qodob si fiican loo fahmo. Sharcigan doorashada waxaa loogu talagalay baarlamaanka oo kala ah golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Muddooyinkii ugu dambeeyey aan kasoo gudubnay oo ay ugu dambeysay 2016-kii, doorashadii la aadi jiray waxay ahayd doorasho dadban. Marka waxaa la doonayaa waa 275 xildhibaan oo golaha shacabka iyo 54 oo aqalka sare ah. Sidaasi awgeed waxay ila tahay in intaasi xal loo weyninin.
Waxaan magacownay guddi ka soo shaqeeya qodobada ka dhiman sharciga doorashooyinka, iyagoo kaashanaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Hawshiina waa ay wadaan, inkastoo arrintan coronavirus ay u saamixi weysay shaqooyinka qaar, laakiin shaqo fiican ayay qabteen ilaa iyo hadda. Waxaana aaminsanahay inay soo dhammaystiri doonaan wakhtigii loogu talagalayna ay doorashada dhici doonto, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu Mursal meesha ka saaray suurtagalnimada in la kordhin doono muddo xileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Waddankan dastuur ayuu leeyahay, dastuurkana xilli ayuu ugu talagalay muddada xilhaynta baarlamaanka iyo midda madaxweynaha, waxaana rabnaa inaan xilligaasi la gaarin ka hor inta ay doorasho dhacda, ayuu yidhi guddoomiye Mursal. Baarlamaanka uma diyaargaroobaya inuu muddada kordhisto. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa dhanka kala sheegay inuusan jiri doonin walaac ku aadan in laga tashado muddo kororsi uu samaysto baarlamaanka, taasoo horseedi karta in wakhtiga xilxaynta baarlamaanka lasii dheereeyo. Dastuurka ku-meelgaarka markaad aqriso qodobka 64aad wuxuu sheegayaa in xilhaynta baarlamaanka ay tahay 4 sano. Qodobka 91aad markaad fiirisana wuxuu dhigayaa in muddada xilhaynta madaxweynaha uu yahay 4 sano. Haddaba coronavirus ma sababi karaa in dib loo dhigo doorashada Soomaaliya? Horaantii bishan guddiga wadajirka ku-meelgaarka ee diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay si ku-meelgaar ah u hakiyeen howlihii ay wadeen coronavirus awgiisa. Guddigan oo ah mid isku dhaf oo laga soo kala xulay labada aqal ee baarlamaanka oo si wadajira uu guddoonka baarlamaanka u magacaabay ayaa howlihii loo xilsaaray waxaa ka mid ah qoondada haweenka ee baarlamaanka. Waxay howshooda bilaabeen bishii Februari ee sanadkan. Ugu dambeyntiina sanadkii 2017kii ayaa la doortay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa soo doortay madaxweynaha, isagoo markaasi kadibna soo dhisay xukuumadda. Laakiin sida ay dowladda federaalka horeyba u ballanqaaday, doorashada xigta ee Soomaaliya ayaa loo ballansan yahay inay noqoto mid qof iyo codda. Haddii ay taasi hirgasho, waxay Soomaaliya u tahay tallaabo horumar leh oo muddo badan lagu riyoonayay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino.